Qofku markuu guursado wuxuu helayaa deganaan iyo waxa weeye isbedel ayuu helayaa. Tanaakaxuu takaatharuu, isguursada waad badanaysaan. Walaalayaal, see loo guursanaya gabadha? Waa in reerkeeda laga doono, waa in weligeeda laga doono, waa in aabeed laga doono, waa in ahalkeeda laga doono. Waa inan gabadha luuqluuq iyo khudbasire wax la yiraa iyo waxa weeye la orod iyo masaafo wax la yiraa iyo waa inaan gabadha la gelin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan soo jeedin rabaa mowduuc yar oo ku saabsan guurka iyo aadaabta in loo mara loo baahan yahay. Walaalayaal, guurku waa shay sharciya. Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihim Allah min fadlih wallahu waasicun caliim. Ilaahi subxaanah wa tacaala wuxuu aayaddaas ku caddaynayaa guurka in laga helo xoolo, qaniinimo in laga helo oo faqrigaba looga baxo. Rasuulkeena sala allahu alay wasalam isagoo dadka dhallinyarada la hadlaya wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istadaca minkum albaa'a falyatazawaj fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu yidhi dadka da'yartaaho, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, dadka yaryarow, weliba dadkaasay macnaha guurku ku sii habboon yahay, iyadoo waaweynkana ay muhim tahay, haddana dadka da'yarta rasuulkaasoo la hadlaya wuxuu yidhi qofkii guur awoodi karaa ha guursado, fa inahu aqadu lilbasar, indhaha ayuu u fiican yahay laabidiisa, wa axsanu lilfarji, xibinta tarankaana asiga ayaa u wanaagsan oo ilaalin badan. Rasuulku wuxuu yidhi: waman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa calayhi siyaam, qofka aan awoodi karin ha iska soomo buu yidhi, waa inuu soomo, fa ina lahu wijaa, soomku shahwada ayuu ka jibinaya. Saas darteed qofku inuu mar walba is ilaaliyo waa muhim. Hadduu guur awoodi kara waa inuu guursado, hadduusan awoodi karinna waxyaalaha shahwada ka nusqaaminayo ajrina uu ka helayo soomkaa ka mida. Walaalayaal, guurka nabigu asoo ka hadlaya wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: tanaakaxuu takaatharuu, isguursada waad badanaysaane, fa innii ubaahii bikum alumam, anugu maalinta qiyaama ummadaha kale ayaan idinku faanaya markaad badataan. Saasuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kale, guurku inuu nisfu diin uu yahay ayuu sheegay. Qofku markuu guursado wuxuu helayaa deganaan iyo waxa weeye isbedel ayuu helayaa. Guurka waxaa ka mid a fawaa'idiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay wuxuu leeyahay dhexdiina waxaa ka yeelayaa mawadda iyo raxma. Guurka saxa dariiqa loo maray oo sharcigaa noocaasoo noqonaya. Walaalayaal, see loo guursanaya gabadha? Waa in reerkeeda laga doono, waa in weligeeda laga doono, waa in aabeed laga doono, waa in ahalkeeda laga doono. Waa inan gabadha luuqluuq iyo khudbasire wax la yiraa iyo waxa weeye la orod iyo masaafo wax la yiraa iyo waa inaan gabadha la gelin. Maxaa la rabaa? Gabadha weligeeda ka doon. Gabadha aan weligeeda laga doonin waa khatar, walaale. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu aleyh wasalam: ayumaa imra'atin nakaxat biqayri idni waliyaha fanikaaxa baatil. Wa fii riwaayat, riwaayo kale waxay leedahay: ayumaa imra'atin nukixat oo majhuula biqayri idni waliyaha fanikaaxa baatil, fanikaaxa baatil, fanikaaxa baatil, ayuu yiri nabi sala allahu aleyh wasalam. Saddex jeer ayuu ku celiyey xadiidkaas. Waxaa soo saaraya Abu Daawuud, waxaa kaloo soo saaraya Ibnu Maaja, waxaa soo saaraya Imaamu Tirmidi, waana xadiid xasan saxiix uu ku magacaabay. Waxaa kaloo yiri nabigu sala allahu aleyh wasalam, nikaaxa shuruudiisa waxaa ka mid a waa in la helo markhaati, waa in la helo weligii. Wa ayumaa imra'atin, haweeneytee ka aho, nukixad la guuriye, biqayri idni weliha, weligeed waa in laga helo idankeedii. Weligeed maxuu noqonayaa? Gabadha aabaheed hadduu joogo asaa weli u ah. Aabbaha haddii la waayana aabbaha abiis, awowgii ayaa weli u ah. Sidaas weye. Haddii la waayo labadaas, walaalkii hooye iyo aabba ku wadaagsanaya ayaa weli u ah. Kii la aabbahay, tartiibaad weye, sida dhaxalka ayay wilaayadu u soconaysaa, walaalayaal. Midda kale, gabdhaha dhalinyaradu waxay leeyihiin waxaan ula cararaynaa gabdhaha, waana loo diidaa ama qarash baan ugu badana. Sax baa arrintaas? Gabdhaha in la diida maaha. Ninkan laba shay baa laga fiirinaya: diintiisa iyo khuluqdiisa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixa uu ku leeyahay, haddii uu idiga yimaado qof Diintiisa iyo khuluqdiisa aad ku raalli noqotaan u guuriye. Idaa jaakum liman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Diintiisa iyo khuluqdiisa qofka haddaadba raalli ku tahay u guuriyow leeyahay. Haddaadan u guurinahana takun fitna wa fasaadun cadiim, fitna iyo fasaad weyna idinku noqonaysaa. Saas darteed waxay noqonaysaa haddii gabadhii la meermeeriyo, nin wanaagsan inta in la timid laga meermeeriyo, inay la carartay noqonaysaa. Arrintuna saas ma fiicna. Waalidiinta waxa ku fiican gabdhahooda qof u macquula haddii ay keensadaan ha ku maariyaan. Waalidka laftigiisa waxaa laga rabaa gabadhii guur markay gaarto mid u macquula inuu raadiyo, uu yidhaa, "Bal aaba, ka waran arrintaas?" Waa inuu yidhaa. Marka insha Allahu tacaala gabdhaha sidaa loo guursado, guurka noocaasana baraka laga helayaa. Guurka barakada laga helaa waa midka laga doonay waalidkii, laakiin gabar lala dhuuntay oo iyadoo intaasoo laga soo maray, iyadoo waxa weeye waalidka lagala dhuuntay, oo malayn maa wax badanoo faa'iidaa in laga dheefayo. Maxaa yeelay waxa weye meeshaas colaadaa waa bilaabanaysa, sababtoo adiga haddii xoolaha xoolaha haddii lagaala dhunto, lagaa axado, waxa weye waad xanaaqaysaa. Ka waran qof ibnu aadana oo lasoo koriyey oo lasoo kamiyey oo wax lasoo baray haddaad tiraa oo la dhuumanaa, ka waran adiga damiirkaaga muxuu yahay? Marka insha Allahu tacaala gabdhaha dadkooda ha laga doono, gabdhaha lafdigoodana iyo wiilashaba waxaan u soo jeedinaynaa, ama ragga iyo dumarkaba, dariiqa wanaagsan markaad marto Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbaa ku fududaynay. Laakiin luqluq haddaad wax ku raadido, qaar waxaa la sheegaya qudbasire, waxaa la yidhaa gabadhiyo xataa weligeedii magaalada dhinaca ka joogo waxaan maarsanaynaa. Waxaasu maar maa walaal, waa fasaad iyo dembi iyo bakti iyo nijaasnimo u qasadkiisa way halis weeye arrintaas. Gabadha waalidkeeda iyo owliyadeeda yaa oo waxa weeye aan xataa kaa fogeyn haddaad tiraa intaad meel ku luqluqa aad geliso, waxbaan ka raadin aad tiraa, waad ku lugoysaa. Ha layska ilaaliyo xaaraanta iyo xumaanta, layska ilaaliyo. Gabdhaha yaa la xumayn. Nin walba waxaad ogaataa gabadhaada in lala ordo ma jecli, midka la orda xataa ma jeclan gabadhiisa lala ordo. In laga soo doono oo gabadhii loo duceeyo oo labadii tol isu yimaadiin oo meeshaas ducay ka dhacdo oo baaraka Allahu laka wabaaraka baynakum wa jamaca baynakum bilkhayri, saa in la yidhaah qof walba waa jecel yahay. Marka kelmadeyda waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, ha lagu dadaalo guurka, dariiqa wanaagsan ha lagu dadaalo, xumaantana ha la iska ilaaliyo. Wa aakhiru dacwaana cala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.